Hooyo ama aabbe maalin waxaa la beer uu leeyahay xataa u soo gaday qof ee haddana ay waxba ka goyn weyday qofkii inuu qofkaas mid kule geelaan u soo gaday, qofkii waa ka xanuunsan yahay, iskama bixi karo. Marka dadka Ilaahay wax siiyana oo shirkadahana waxaan ka codsanaa dadka caafimaadka inay hoos u fiiriyaan.
Waxaa maanta si rasmi ah loo daafuray Hosbitaalka Siman, kaasoo ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Seybiano. Waxaa kasoo qayb galay daafurka isbitaalka dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid Muqdisho iyo nawaaxigeeda, iyada oo loo sameynayay adeegyo baaritaan oo lacag la-aan ah, baaritaanka dhiiga, kombiyuutarka uurku jirta. Sidoo kale waxaa laga soo kaxeynayay goobaha shaqadooda iyo guryahooda, iyagoo lagu soo daabulayay gawaari soo qaada boqolaalkaas dadweyne si ay uga faa'iideystaan adeegyada lacag la-aanta ah ee isbitaalka lagu daafurayay ee ay sameynayeen. Waxaa kasoo qayb galay oo yimid gudoomiyaha degmada Hodan, Mudane Cali Fahle, waxa uuna bogaadiyey furitaankan qiimaha badan ee ay sameeyeen isbitaalka Siman.
Boqolaal qof si free ah in loo ogaado xaaladooda caafimaad oo la daaweeyo waxayna tusaysaa meeshii munaasabadda laga dhigi lahaa munaasabad oo xarig jar ah oo loo samay lahaa in madax iyo la keeno, inay tahay munaasabad samafal dhinac ka ah. Waxaan halkan ku arkay runtii waxyaalo cajiib ah oo ah dad Soomaaliyeed ee dadka ugu masaakiinsanaa ah ee loo samaynayo daaweyn bilaash ah iyo baaritaan. Taas waxay markhaati ka tahay isbitaalkan halka u socdo inuu ka duwan yahay isbitaallada kale. Waxaan sidaasoo kale ku arkay caruur iyo dad dhallinyaro ah oo wadnaha xirnaa oo loo furay, oo maama Adna oo garabkayga joogta oon uga mahad celinayo aan arkay carruurtaas ayada iyo ay iskala qayb qaateen Hormuud Foundation. Dadkii waalidiintii iyo carruurtii ayaan halkan ayagana kula kulmay. Dadkaaga markaad u gargaarto, runtii aakhire iyo adduun labadaba waa faa'iideysaa. Waxaan jecelnahay isbitaallada qaar ee ku yaala degmada Hodan, runtii waa uga mahad celinaynaa mar walba sida wanaagsan ay dadka ula dhaqmaan, laakiin waxaa ku dhex jira kuwo ganacsi ah, naxariis aan lahayn. Meesha ay waxgeeyeen runtii aan ku dhiirigelinayo wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadirba inay hoos u fiirshaan dadkaas, inay dadka noocaas oo kale ay ka shaqeeyaan. Sababiyan dadkan duruufo kala duwanay ku jiraan, waa dad Soomaaliyeed, waan ognaha xaaladda dalkan ka jirta. Qof aan waxba iska bixi karin marka lagu tiigto oo dhibaatada iyo xaaladda uu ku jiro aada ugu naxariisan, waxaaba dhici karta inuusan nambarka iska bixi karin. Marka isbitaallada wanaagsan waxaan leeyahay u qiimeeya dadka masaakiinta. Ilaahay baa wax idin siiyey, ganacsiga keliya ha ka fiirinina, ummadda kala saara. Kii wax haysta wax ka qaata, kii aan wax haysanna waxaad samaydaan si gooniya ama maalmo gooniya u sameeya. Siman Hosbitaalna dee magacoodaabaa in la siman yahay. Waxaan leeyahay dadka sida aa maanta ugu gargaarteen boqolaalkan qof aa u daaweyseen ayaan idinkaga rajeynaya ganacsigiina in Ilaahay idiin barakeeyo.
Dhanka kale waxaa hadlay medical directorka hosbitaalka Siman, Dr Cabdulaahi Jaamac Xabiib, iyo maamulaha hosbitaalka ahna tigtooreesada cudurada haweenka, Tigtooresa Ifraax Sheekh Cabdulaahi.
Waxay noo tahay furitaankii isbitaalka Siman oo aan si rasmi ah u furayno, laakiin waxaan la nimid fikrad ka duwan fikradaha kale ee isbitaalka lagu furo, kaasoo ahayd in dad inta layskugu yeeray la khudbadeeyo oo dad badan iskugu yimaadaan. Annaga waxaan door bidnay meeshii laga khudbadayn lahaa oo dadka uun inta kuraas la fadhiisiiyo loo sheegi lahaa isbitaallada waxay yihiin, in ay anu dadweynaha uu isbitaalka u furnaado, dadweynaha bulshada Xamar ku nool ay noo timaado, aan u samayno service gaara, servisyadaas oo ku xiran hadday qofka noo yimaada uu carruur yahay, hadduu ruux dumara yahay, hadduu yahay qof oo rag ah oo ama 50 sano ka weyn ama 50 sano ka yar. Sababtaasna waxay tahay inaan isbarno dadka oo isbitaalka ay ku bartaan isbitaal service leh. Isbitaalka haddaan dib ugu noqdo magaciisa Siman wuxuu ka dhigan yahay, dad badan baana weydiiyey maxaad magaca Siman ku doorateen. Inkastuu magaca dumar yahay, haddana Siman micnaheedu waxay tahay in uu yahay sinaan ayuu caddaynaya. Siman waxa weeyaan dadkoo dhan ayaa u siman. Sidoo kale isbitaallada kale wuxuu kaga duwan yahay waa isbitaalkii ugu horeysay ee dhakhtarad ay ka noqoto CEO, ay ka noqoto ama maamule ka noqoto. Doctor Ifraax ayaa noo ah maamulaheenna, anigana waxaan ahay medical director. Marka maalintaa farxadda weynla waad arkaysiin dadweynaha badan ee Xamar inay say noogu yimaadeen, ayaga oo service aan siinayno, servicekaas oo ah service bilaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Ifraax Cabdulaahi Maxamuud.
Ahna dhakhtar haween. Maanta waxaa iskugu imaanay furitaanka isbitaalka Siman Hospital. Siman Hospital waxaan rabnaa inaan sheegno inay ay tahay isbitaal oo cid walba yani u siman tahay, haddii yani ay tahay qof oo lacag haysato iyo haddii ahayn. Yani isbitaal Siman wuxuu u furan yahay yani cid walba.
Dhanka kale, waxaa hadlay qaar ka mid ah dadkii yimid goobtii oo faahfaahiyey adeegyadii loo qabtay, soona dhaweeyey in magaalada Muqdisho looga furo hosbitalkan Siman.
Maasha Allah, waxaan ka soo qayb galnay furitaanka isbitaalka Siman oo maxay ahayd oon maanta ka soo qayb galnay. Alxamdulilah, waxaan helnay annaga furitaanka qaybgalaan u imaana, laakiin waxaan helnay hadiyooyin tiro badan, waxaan helnay baaritaan dhiigag badan, kulli kumbaleeto. Marka waa ku mahadinaynaa, Ilaahan ku mahadinaynaa, iyagana waxa waaye Ilaahay khayr ha kala kulmiyo. Waana ku faraxsannahay, baaritaan fiicanna waan helnay, waa kaa iyo wiisitooyin kulli dhammaystiran. Xaajiga waa soo dhawaynaynaa.
Waxaan kaloo mahadcelinaynaa isbitaalkan Siman oo maantay noo yeeray, una yeeray dad badan oo maanta free loogu sameynayo mataqaanaa bukaanadoodii iyo baaritaanadoodii. Marka waxaan leenahay meeshiina ka sii wada, Allahna idinku guuriya ayaan leenahay. Waxaana leeyahay furitaan wanaagsan, aad iyo aadan u mahadsantiin. Waa badan yihiin waxyaalaha uu bixinaya maantay. Wuxuu qaadanayaa mataqaanaa wax alla wixii shaybaar oo dhan oo mataqaanaa cudurrada guud iyo isgaar iyo waxyaalahaasuu maanta qaadayaa si free ah. Waxaana rajaynayaa inuu sidaas ku sii wadi doono oo dadka tabarta yar u gargaari doono, oo hadba mataqaanaa wixii karaankiisa uu bixiyo oo sadaqa ah oo sadaqa jaariya ah ayaga u noqonaysa, meeshoodana anfacaysa. Maanta dadka waa u jeediin, waa idin muuqdaa, aad aaday u faraxsan yihiin runtii. Qof la celinaya mid walaa rag walaa caruur walaa mataqaanaa haween intaba mataqaana waa kasoo inta kasoo qayb gashana si free ayaa loogu shaqaynayaa.
Xafladda furitaanka isbitaalka Siman oo bixinaya adeegyo lacag la'aan ah oo xagga dhiigkarka, sokorta iyo kolestaroolka iyo ku jirta kombiyuutarada dumarka. Taasi waa adeeg aad ay u baahneen ummadda bulshada Soomaaliyeed. Anaa marka ka faa'iidaysan arrinkaas ayaa maanta soo ajiibay yeeritaankii baaqitaanka ay ugu baaqeen, aadayna ugu mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan kaga baryayaa inuu ka dhigo isbitaalkan kii ummadda Soomaaliyeed wax tar u yeesho, insha Allahu tacaala.
Waxaynu joognaa isbitaalka la yidhahdo Siman Hospital oo maanta si volunteer ah dadka ugu shaqaynayo, una daweynayo, baaritaanno iyo hawl kastoo loo baahan yahayna marsiinaya. Marka isbitaalka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay maadaama uu bulshada u shaqaynayo, haddii Ilaahay ku reeyan bulshadana oo xoogaha tabarta daranna uu taakulaynayo, oo baaritaanno dhiiga guud, kombiyuutaro, wuxuu dhan la saarayo, oo haddii Ilaahay ku reeyay Ilaahay dartiisana ay u bixinayaan. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin dhakhaatiirta isbitaalka, dadka ka shaqeeya, howlwadeennada dhammaan iyo kaamiramaanada waa uga mahad celinaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan leenahay ayaguna waxaad qabateen Allah idinla qabto, wixii aad daaweysaanba Allah idinla daaweeyo. Dawada hadduusan Ilaahay kula raacin, uusan kula garabgelin, lama helo. Marka Allah idin barakeeyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.